Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba fashilaad ku tilmaamay in diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee sida habsamida u socotay dib loo dhigo. Waxa ayna ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara haddii arrintaasi dhacdo, iyadoo ay yidhaahdeen gobolladii hore ee dalkaba diiwaangelinta laga soo qabtay iyadoo duruufo adag oo ka daran ama la mid ah kuwa maanta ka taagan gobolka Awdal ay ka jireen. Odayaashan oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay diiwaangelinta markii laga bilaabayay Burco abaartu way jirta. Waa kii reer Togdheer ay ka hadlay yidhaaheen dadkay waxay ku maqan yahay ilaa Itoobiya dib ha loogu dhigo, waa la diiday. Waxaa haddana ka bilaabantay Awdal oo qiiq ka baxayo abaarta ay dadka iyo xooluhu dhimanayaan baa ay haddana yimaadeen. Waxaa dhacday in salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgala intaba ka hadlay way dhaheen waraabada waxaasaa dhacaya maanta tan dib ha loo dhigo. Maalin loo dib loo dhigay waa la diiday. Sidii baa lagu galay. Saaxil bay imika maraysaa. Suurtagal maaha in la yidhaaho iminkaan dib u dhigaynaa saddexda gobol kale. Waxa weeyaan diiwaangelintu sidii ay u bilaabantay ay dowladdu ugu tala gashay ha u socoto. Haddayna u soconayn oo la leeyahay waxba bedelaynaa, hala kasala gebigeeda.
Nin qarqarka sarena maydhay, qarqarka kalena ugu dambe dib ha loo dhiga la yidhi, ama mayd go'ay oo badhna ha la aaso badhna ha dambeeye la yidhi, dee lama arag, dee lama arag. Yaa badhna dib hanu dhigno, barwaaqo la sugno, badhna iminka abaarta 30% ha la diiwaangeliyo. Indhaha oo waxyaalaha fitatun ka imanaysa dee ee maaragtay ay ku xumaanayso mabaadida iyo wax waliba ay ku xumaanayaan weeyaan. Yaa badhna dib hanu dhigno, barwaaqo la sugno, badhna iminka abaarta 30% ha la diiwaangeliyo. Indhaha isku wada haya dee oo hadhowna filimka qaban waayana laga turo daaqadda. Way badan tahay taas, dhibaatooyin badan baa jira. Sideeda ha ku socotaan leenahay.
Waxaanu leenahay diiwaangal la bilaabay oo haddana dib loo dhigayaa, de waddanku ma laba gobol bay laba waddan ba mise waa waddan keliya hadda? Waxa weeye xukuumadda waxaanu leenahay arrinkaasi ma yeelano, wax dhacana maaha.
Annagu waxaan ku gallay haddii ba ku ron yahay diiwaangelinta, sidaa odayaasha horeba ay sheegeen, meyd baa noo yaalay, maantaan gallay. Dadku wax nool ma lahayn, sidii baan ku gallay. Maantana hadda waxaan maqlaynaa in la leeyahay muxuu ahaa gobollada bariga oonay abaartan annaga haysa aanay haynin, dib baa loo dhigayaa oo barwaaqada lala sugayaa. Taasi waxa yeelayna ma haddaan nahay gobolka reer Awdal.
Fashilaad xukuumaddu iyo ay ku fashilantay shaqadii ay qaban lahayd ku fashilantay wey. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waxa aad ku hadlaysaa wax kaa soconayo maaha, hawshaasina hawl lagaa dhegaysanayo maaha. Xilkii aad qaaday sidaad fuli lahayd hawsheeda fuli, haddaan fuli karin fashilantayna dee ummadda u sheeg.
Xukuumadda waxaanu leenahay dee waddanku hadduu laba qaybood kale yahayna bal noo sheegba dee annagu waddan keliya Somaliland la idhaa baan ognahay. Commission qarankana waxaanu ku dhiirigelinaynaa hawshooda inay gutaan oona cidna dhagaa u dhigin.
Anyala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.